Waxaa cabsida igu hayaa dhab ahaantii waa inaynu ka tanaasulno xaruntaasi istaraatiijiga, taasi oo ah sidoo kale daaradda dambe ee aanu ka ogaan karno cadowgeena asaasiga ah. Hadalkaasi waxa uu ahaa qoraal, wuxuu ka mid ahaa maqaal dheer oo uu qoray Michael Wolff, kaasi oo ahaa xubin ka tirsan Kongareeska waddanka Mareykanka 2021-kii, sidoo kalena noqday la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha dalka Mareykanka iminka xilka haya Donald Trump intii u dhexaysay bishii January ilaa bishii May ee 2025-ka sanadkan aan ku guda jirnaa. Meesha uu ka hadlayeyna waa xarunta ama saldhigga military ee Bagram ee ku yaala duleedka magaalada Kabul ee caasimada waddanka Afghanistan. Michael wakhtigaasi waxaa jira dad badan oo la qabay fikradda uu aaminsan yahay ee ahayd in ay tahay in lagu adkaysto halkaasi oo aanu Maraykanku si fudud u dhiibin, maadaama uu Donald Trump uu heshiis ula galay ama heshiiskii ka dhacay Dooxa 2020-kii ee Taalibaan ay wada gaadheen iyo Maraykanku uu dhigayay in ay ciidamada Maraykanku ka wada baxaan Afghanistan. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa hadda soo cusboonaysay qadiyadda saldhigga military ee Bagram? Trump muxuu uga jeeday haddiina lagu soo wareejin waayo wax kale ayaa dhici doona? Maxaase ka jira in ay Taalibaan ilaa hadda diidan tahay in saldhiggaasi ay dib ugu celiso Maraykanka ama uu Maraykanku soo dego? Waa qiime intee leeg lacagta ilaa hadda Taalibaan ama Afghanistan ka xaniban ee ku xaniba bangiyada reer galbeedka Maraykanku kaalinta koowaad kaga jiro, iyo sidoo kale inuu xataa Maraykanku soo jeediyo haddii saldhiggaasi ay Taalibaan u ogolaadaan inuu aqoonsi siiyo? Maxaa ise dhinaceebay se iskaga eegyihiin aan idhaahda ee Somaliland iyo Afghanistan, ama xageebay iska shabahaan ama xageebay isku diidan yihiin haddaynu si kaleba u dhigno? Maxaa Somaliland ka khuseeya qadiyaddan? Su-aalahaas iyo su-aalo kale aynu ku furfuri doonaa caawa xalqad kale oo ku saabsan barnaamijkeena Fadhaan Fadh. Waxaan idila socodsiinaya aniga Yunus Abdiraxmaan ee soo dhawaada saaxiibayaal. Intiina daawatay muuqaalkani muuqaalkii ka horreeyey waxaanu kaga hadalnay dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq. Waxaanu idiin ballan qaadnay in xalqad labaad ay jirto, balse waxaan isku dayi doonaa wiiga dambe haddii Allah wadalo ogolaado bilowgiisa in xalqadaasi aanu idiin soo gudbino labaad. Haddii aanu mawduuceena guda galno, saldhigani Bagram waa mid ka mid ah saldhigyada ugu istiraatiijisan ee Maraykanku ku lahaa caalamka, sidoo kalena waa mid ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee Maraykanku ku lahaa caalamka ka hor intii aanu gacantiisa ka bixin saldhigani. Isla mar ahaantaasina waxa uu ku yaala goob muhiim u ah Maraykanka marka loo eego, sidoo kalena dhinaca kale khatar ku noqon kara waddanka uu ku yaala laftigiisa. Saldhigani taariikh ahaan haddii aynu ka hadalno, waxa uu la dhisay 50-aadkii qarniga aanu soo dhaafnay ee 20aad. Isla mar ahaantaasna waqtigaasi waxa uu ahaa madaar kooban oo uu dhisay Midowga Sofiyeeti, kaasi oo aan saameyn badan iyo awood badan toona lahayn. Waxaana uu magaalada Kabul u jiraa wax ka yar 50 kilomitr ilaa 44 kilomitr inta udhexaysa. Yacni saacad ayuu qofku ku tegi karaa haddii uu gaari ku haysto, noocu doonaba gaarigaasi ha ahaadee. Isla mar ahaantaasina 60-aadkii ilaa dhamaadkii ilaa bilowgii 70aadkii aan idhaahdee, Sofiyeetku waa uu cusboonaysiiyey saldhiggaasi, waxaana uu ka dhigay xarun intan ka ballaaran, isagoo ka dhisay runway aada u dheer oo 3 kilomitr ah, kaasoo uu talagalay inay ku degaan diyaaradaha noocyadooda kala duwan, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka ee waqtigaasi. Markii uu Sofiyeetku Afghanistan galay 79-kii dhamaadkiisiina ama sanadkii 1979-kiina, waxa uu bilaabay inuu saldhiggaasi isticmaalo, isagoo oo mar kale cusboonaysiiyey, sidoo kalena ciidamadii soo dejiyey. 70aadkii ilaa 80aadkii markii uu dagaalka Afghanistan soconayay 10-ka sannadood socdayna, waxa uu ahaa xarumaha ugu muhiimsan ee Sofiyeetku ka weeraro kooxaha kala duwan ee la dagaalamayay ee Afghanistan intay mujaahidiintu kowda ka ahaayeen ama ay kaalinta koowaad kaga jireen. Wixii waqtigaasi ka dambeeyey markii uu Sofiyeetku meesha ka baxay, saldhiggaasi uu burburay, islamar ahaantaasina intiisa ugu badan waxaa soo gaaray dhaawacyo kala duwan oo la xidhiidha dagaaladii iyo sidoo kale duqeymihii ay u geysanayeen kooxihii kala duwan ee Sofiyeetka la dagaalamayay. Taasi waxay keentay in Maraykanku markii dambe uu soo degay inuu halkaasi dib u cusboonaysiiyo kadib markii uu Afghanistan weerarka ku qaaday 2001-dii, wixii ka dambeeyey 9/11 ama 11-kii September ee 2001-dii, qaraxii mataanaha loo geystay ama weerarkii mataanaha loo geystay kadib, waa kii October uu Maraykanku ku duulay Afghanistan. Isla mar ahaantaasina Maraykanku waxa uu bilaabay inuu saldhiggaasi dib u habeeyo, isagoo sidoo kale dhisay runway labaad oo kii hore ka awood badan oo dhumucdiisu ka weyn tahay ama dhumucdiisu ka buuran tahay, oo ugu talagalay inay ku degaan diyaaradaha noocyadooda culculus ee dagaalka ama loogu talagalay inay ciidamada u keenaan xamuulka loo baahan yahay, isagoo saldhiggaasi isu bedelay magaalo yar oo kamid ah magaalooyinka Maraykanka mid u eg. Isla mar ahaantaasna xataa ciidamada ku sugan ee Maraykanka iyo kuwa kale NATO ee ku sugan Afghanistanba ay halkaasi awood u lahayn inay ka iibsadaan waxyaalaha kala duwan ee lagu iibiyo magaalooyinka waaweyn ee Maraykanka ama magaalooyinka Maraykanka guud ahaan, sida cuntooyinka diyaarsan ee fast foodka ee kafteeriyaasha ugu caansan ama makhaayadaha Maraykanka ugu caansan ay bixiyaan, sida McDonald's iyo sidoo kale Starbucks, iyo sidoo kale alaabaha kala duwan ee ay soo saaraan Maraykanku halkaasi diyaarada ku iman jiray, ciidamaduna ay si fudud halkaasi uga iibsan jireen. Saldhigani saan iskula dareenna awoodda iyo saameynta uu lahaa waqtigaasi, waxa uu maamuli jiray in ka badan 100,000 oo askari oo isugu jira ciidamada cirka, dhulka, badda iyo sidoo kale ciidamo kale oo kala duwan oo ay kamid yihiin ciidamada khaaska iyo sidoo kale sirdoonku.
Waxaana uu ahaa saldhig ay ciidamada Maraykanku ka duulaan oo weerar kaga qaadaan goobaha kala duwan ee Afghanistan, maadaama ay Taalibaan la dagaalamayeen. Sidoo kale saldhigani waxa uu ahaa 10kii sane ugu horreeyey ee qarnigan iyo 20aad ilaa laga soo gaadhay 2012kii inuu ahaa saldhig ay aada u beegsadaan kooxaha kala duwan ee Afghanistan ka dagaalama, gaar ahaan kooxda Taalibaan oo waqtigaasi dagaal kula jirtay Maraykanku, kuwaasi oo mararka qaar ku beegsan jiray weeraro ismidaamina oo shakhsiyaad ismidaamiya ama gaadiid miinaysan lasoo geliya halkaasi, iyo sidoo kale duqeymo kala duwan oo madaaficiyo gantaalo ay u geysan jireen. Sidoo kale saldhigani waxaa ka dhex dhisnaa xabsiga magaca xun leh ee Barwana loo yaqaano, kaasi oo ahaa ay ama dadka qaar ugu yeedhaan, gaar ahaan dadka ka shaqeeya arrimaha xuquuqda bini aadamku ay ugu yeedhi jireen inuu yahay saldhigga ama xabsiga Guantanamada Afghanistan, kaasi oo ay la mid dhigi jireen ama barbar dhigi jireen Guantanamo Bay, xabsiga aadka sumcadda xun leh ee ku yaala jasiiradda Cuba ee uu Maraykanku gacanta ku hayay waqtigaasina kuna xiri jiray kooxaha kala duwan ee uu ku sheegay argagixisada iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo xataa shacba qaarkoodna ay saxafiyiin ba yihiin. Saldhigani oo xabsigaa ku dhex yaalay dadka jirdil iyo tacadi aada u foolxun loogu geysan jiray ayaa keenay in ay warbaahintu si fudud ay ugu baraarugto saldhigan iyo sidoo kale saameynta uu ku leeyahay siyaasadda Afghanistan. Wixii waqtigaasi ka dambeeyena Maraykanku muddadaasi ayuu deganaa ilaa laga soo gaadhayay 2020kii oo ay wadahadalla dhex mareen Maraykanka iyo sidoo kale Afghanistan ama Taalibaan aan idhaahdee, kuwaasi oo ugu dambeyntii ku heshiiyey magaalada Dooxa ama lagu saxeexay heshiiskii Dooxa loogu magac daray, kaasoo qodobadiisa ka mid ahaayeen in Maraykanku uu kala baxo dhammaan ciidamadiisa ka jooga Afghanistan iyo sidoo kale taageerayaashiisa kale Afghanistan joogaba. Taasina waxay keentay in waqtigaasi ku darso qofka heshiiska gale uu ahaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Waxaa kale oo xusuusnida markaan halkaa marayno in wargeyska The Washington Post ee kasoo baxa waddanka Maraykanku, ahna sidoo kale wargeys aada u taabacsan ama taageersan dhinaca dimuqraadiyiinta oo jamhuuriga la col ah, uu qoray maqaal dheer oo kaga sheekeynayo saldhiggan iyo muhiimadda uu leeyahay. Waxaana uu maqaalka ciwaan uga dhigay haddii aynu dib ugu laabanno saldhigga Bagram ee Afghanistan ku yaala ama inaynu ku laabanno saldhigga Bagram ee Afghanistan ku yaala maaha fikrad xun, walow aanu ahayn mid u baahan in lagu bixiyo wax kasta oo loo baahan yahay in lagu bixiyo. Taasi waxay noo caddaynaysaa in fikradda saldhiggan aanay ku koobnayn keliya kooxaha jamhuuriyiinta ee Trump hogaaminayo, balse xitaa dimuqraadiga laftigooda ay la qabaan fikradani, isla mar ahaantaasina ay aaminsan yihiin in saldhigani uu ahaa saldhig istaraatiiji ah oo aan loo baahnayn in laga tanaasulo. Balse 2021kii markii Trump xukunka lagala wareegay doorashada lagaga guuleystay, isla mar ahaantaasina uu Biden yimi, waxa uu bilaabay Biden inuu fuliyo qorshaha ama heshiiskii hore loo gaadhay. Intaanu Trump xukunka ka tegin ka hor, kusimaha wasiirka difaaca ama wakiilka wasiirka difaaca ee waqtigaasi ayaa waxa uu soo bandhigay qorshe uu Trump usoo jeedinayo in ciidamada saldhiggaasi jooga hoos loo dhigo, balse aan laga hooseysiinin 4500 oo askari, kuwaas oo saldhigga lagu reebayo iyaga oo joogay saldhigga ilaa inta la hubinayo inay Taalibaan fulisay dhammaan wixii lagu heshiiyey. Markay taasi hubiyaan ay kasoo baxayaan. Balse taasi waxay keentay in Trump uu go'aan kaloo cagsiya gaadho oo uu halkaasi meesha uu soo saara warqadii xilka kaga tuurayay wakiilkii ama kusimii wasiirka difaaca ee qorshahaasi soo bandhigay, taasoo macnaheedu ahayd inaanu qorshahaasi doonayn, balse uu doonayn dhammaan ciidamada Afghanistan ka jooga laga soo saaro. Markuu Trump meesha ka tegay oo Biden yimina, waxa uu bilaabay inuu sii dhaqan geliyo tallaabada hore uu Trump isugu dayay. Isla mar ahaantaasina waa xilliga uu qoray maqaalka aanu ku bilownay xalqadeenna ninka loo yaqaano Michael Walls. Biden ugu dambeyntii waa kaga baxay Afghanistan, sidaanu ogeynay ciidamada iyo sidoo kale dadka kaleba ay diyaaradaha kala laadeen ee qaabkii foosha xumaa ee Maraykanku uga baxay Afghanistan. Isla mar ahaantaasina waxaa xukunka mar kale kusoo laabatay Taalibaan, taasi oo gacanta ku dhigtay dhammaan waddanka Afghanistan qaybihiisa kala duwan. Waqtigaasi wixii ka dambeeyey waxaa jira hadallo kala duwan oo soo baxay oo ahaa in saldhiggaas dib loo danayo ama dib loogu laabto, gaar ahaan markii uu Trump xukunka mar labaad kusoo laabtay 2025kii bilowgii bishii January. Sidoo kalena la taliyaha amniga qaranka u magacaabay Michael Waltz oo ahaa ninkii qoraalkani qoray 2021kii. Waxa uu bilaabay Michael inuu mar kale Trump ka dhadhiciyo fikradda in dib loogu laabto saldhigani oo ahaa saldhig aada u muhiima. Sidoo kale waxa uu ku doodayey, sidoo Trump laftigiisu ku dooday hadalkii uu Khamiistii ka sheegay markii uu la kulmay ra'iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska ama boqortooyada Ingiriiska, ninka la yidhaahdo Starmer, Keir Starmer ninka loo yaqaano. Markuu la kulmay Trump waxa uu sheegay in saldhiggaasi uu muhiim yahay, isla mar ahaantaasina uu suurtagelinaya inay Maraykanku ka ag dhowaadaan xarunta uu Chinuhu ku sameeyo hubka nuclearka, sida waqtigaas Trump hadalka u dhigay in xagga dambe ku eegi doono inay hadalkaas sax yahay iyo in kale, taasoo u jirta wax ka yar 800 oo kilomitir oo ah 4 saacadood ay ku tegi karaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku halkaasi xuduudka Maraykanka, xuduudka Chinaha iyo Afghanistan leeyihiin. Isla mar ahaantaasina intaynan u gelin su-aasha ah ma nuclear ma dhabbaan halkaasi lagu sameeyo ama China mar labaad nuclearka dib ugu sameeya halkaasi mise maaha, balse waxaa jirta inaanu dib ugu laabanno sababaha uu China uu Maraykanku waqtigan u daneynaya xaqiiqiga ah Ee aan ahayn sababtaasi. Laakiin haddaynu isku dayno inuu su-aasha marka hore ka jawaabno ta nuclearka, halkani waxaa ka agdhow goob ka mid a goobaha lagu tijaabiyo hubka nuclearka marka la sameeyo, isla mar ahaantaasina waa goob ku taala gobolka loo yaqaano Xinjiang ama Turkistaanta Bari, taasi oo gobolka ay ku nool yihiin Muslimiinta Igoorka oo Jaynuhu xarumaha uu ugu yeeray dhaqan celinta ee aadka u foosha xun uu halkaasi dadkaasi ku xareeyo xarumaha xeryaha taandhooyinka ah ee halkaasi carruurta lagu sheegay in lagu dhaqan celinayo, balse lagu tacadiyey, lagu xadgudbo, taasoo in badan kooxaha xuquuqda insaanku ay kasoo saareen qoraalo kala duwan oo ay ku cambaareen halkaasi iyo sidoo kale falalka foosha xun ee ka socda gobolkaasi Turkistaanta Bari ama Xinjiang uu Jaynuhu ugu yeedho. Waxaa ka jirta halkaas oo lagu tijaabiyo hubka nuclearka oo ay ka qodan yihiin godad aada u dhaadheer, sida ay tabisay barta shabakadda CNN oo heshay baaritaan ay samaysaan idhaahdee, taasoo ay baaritaanka ku samaysay sawirro ay heshay dayax gacmeedka uu qaaday. Waxa ay ogaadeen in dib looga dhisay ama dib looga qoday xarumo aad godad aada u dhaadheer oo dhulka hoostiisa ah, taasina ay keentay in Maraykanku aamino fikradda ah in nuclearka halkaasi dib loogu sameeyo, maadaama Jaynuhu dib u kordhinayo hubka nuclearka iyo madaxyada uu haysto. Sidoo kale baaritaan ay BBC du samaysay Abriish aynu soo dhaafnay ayaa waxay ku ogaatay in taasi aanay waxba ka jirin, isla mar ahaantaasina inay dhab tahay in Jaynuhu halkaasi godad ka qoday, balse ilaa hadda aanay jirin caddan tilmaamaysa in hubka halkaasi lagu sameeyo, balse ay cadeymaha BBC du heshay ay tilmaamayaan in hubka nuclearka lagu sameeyo bartamaha waddanka Chinaha gobollo ka mid a, taasi oo meesha ka saaraysa hadalka uu Trump ku doodayahay inuu ka agdhawaanayo saldhigga nuclear, xarunta nuclearka ee Chinaha. Balse xaqiiqadu waxay tahay in Trump uu daneynayo inuu dib uga faa'iideysto sourceska iyo sidoo kale macdanta ku jirta dhulka Afghanistan ee kala duwan, ay kamid tahay macdanta dahabka, dhaymanka, cobalka iyo sidoo kale lithiumta ama cobalka tan loo yaqaano naxaasta, lithiumta oo macdan mid kamid macdanaha ugu qaalisan laga sameeyo baytariyada noocyadooda kala duwan, iyo sidoo kale macdano kala duwan oo ay kamid tahay macdanaha loo yaqaano canaasirta naadirka ah ama sourceska naadirka ah ee laga sameeyo moobeelada iyo laabtobyada iyo waxyaalaha kale lamidka ah oo caalamka ilaa hadda kaalinta koowaad kaga jira wadamada gacanta ku haya Chinaha, oo Maraykanku doonay inuu ka fogaado oo aanu China noqonin kaar uu isticmaali karo ama ku caadin karo beri kamaalada isku xumaadaan, taasi oo Maraykanku doonaya inuu ka faa'iidaysto. Maraykanku 20kii sane uu Afghanistan ka dagaalamayay waxa uu dhaqaale ku bixiyey lagu qiyaasay $1 bilyan inuu macdanta dib ugu soo saaro, inkasta oo aanu dhaqaalahaasi guuleysanin, sida ay sheegaysa warbixin uu soo saaray baadhaha guud ee xafiiska dib u habeynta Afghanistan iyo sidoo kale dib u dhiska Afghanistan ee arrimaha insaaniga ah. Waxaana ay sababta loo badinaya ay tahay sababo ay kamid yihiin amni la-aan iyo sidoo kale musuqmaasuq baahsan, sida uu qoray wargeyska The New York Times. Waxa uu sheegay New York Times in sababo badan ay keeneen macdantaasi aan lagu guuleysanin. Sidoo kale 2002dii ilaa 2021kii ilaa 2022kii dhahdee, Maraykanku waxa uu Afghanistan ku bixiyey lacag dhan 142 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo keentay haddana in aan laga faa'iideysanin ama aan looga faa'iideysanin sidii loo baahnaa, oo looga faa'iideystay si khaldan oo kamid yahay musuq maasuq iyo sidoo kale wax isdabamarin. Wargeysku inkasta uu isweydiiyey sababaha oo aanay caqliga lahayn in warbaahintu ay ogaan weydo sababaha, oo maadaama caalamku ogyahay ka mid tahay in dad calooshooda shaqaystayaal Maraykanku meesha keensaday oo xukuumaddu ay wax isdabamarinaysa, isla mar ahaantaasina xataa ay qaarkood gaadheen in tusaale ahaan lasoo bandhigo mashruuca in la dhisayo waddo intaasoo kilomitir ah, balse marka lacagtaasi la helo lacagta la isticmaali jiray oo waddadaasi warqadii lagu qoray ee lagu dhisaan gareeyey aan lagaba qaadi jirin, aan waxna la dhisi jirin. Taasi waxay keentay in Maraykanku aanu uga faa'iideysanin lacagta intaa leeg uu ku bixiyey arrimaha insaaniyaadka waxa ugu yeedhay dib u dhiska Afghanistan, waxa ugu yeedhay in aanu macdanta uga faa'iideysan iyo sidoo kale baahiyaha kale ee asaasiga ah. Laakiin $1 bilyan lacagtaasi macdanta lagu bixiyey, laakiin aanay noqonin kuwaasna kuwa dhaqan gala, taasi oo haddii uu Trump ku guuleysto inuu saldhigaasi helo ay suurtagal tahay in uu ka faa'iideysto macdantaasi, maadaama oo aanu danaynin arrinta Chinaha. Saldhigu arrinta kale ama talabada ama saameynta kale iyo istiraatiijiyadeeda uu leeyahay waxa ay tahay in uu noqonayo goobta keliya ama madaarka keliya ee ugu dhow ee ciidamada Maraykanku ay yeelanayaan haddii ay weerar ku qaadaan Chinaha, maadaama oo inta kale ay yihiin goobo bada ah oo ay ka howlgalaan ciidamada badda ee Maraykanka ee kala duwan, isla markaantaasina ay ku sug yihiin gujisiyo sidoo kale maraakiib ciidamada badda ah, taasi oo Chinuhu isku diyaarinayo haddii uu dagaal Taiwan ku qaado in uu qarqiyo maraakiibtaasi ama uu yeelan uu hor istaago si aan u soo gaadhin badda Taiwan iyo jasiirnimada Taiwan ee uu Chinuhu inuu qabsado, taasi oo fursad siinaysa in madaarkaasi ay ka kacaan diyaarado duqeyn ka geysan kara Chinaha ama Taiwan haddii uu dagaalkaasi dhaco, inkastoo aan la hubin inay taasi ku guuleysan karaan iyo in kale. Waxaasoo dhan markaan isku soo wada duubno, xukuumadda Afghanistan waxa ay sheegtay inaanay diyaar u ahayn saldhigaasina mar labaad Maraykanku kusoo laabtay, isla mar ahaantaasina aanay suurtagal inay aqbalaan in Maraykanku soo dego ama ciidan kaleba ay soo degaan. Trump markii uu musharax ahaa, waxyaalaha uu aadka u faafiyey waxaa ka mid ahaa in ay gacanta ku dhigeen saldhigaasi ciidamada xoreynta shacabka Chinaha, kaasi oo magaca rasmiga ciidanka Chinaha la dhahdo. Balse xukuumadda Afghanistan wakhtigaasi oo uu hadlay afhayeen lagu magacaabo Samiixullah Almujaahid.
Waxa uu barta rasmiga ah ee Taalibaan ay leedahay uu ku sheegay in wararkaasi ay yihiin been, isla mar ahaantaas in looga baahan madaxda Maraykanku inay ka waantoobaan wararka beenta ee aan asaaska lahayn ee macluumaadka saxda lagu dhisay, inay ka waantoobaan oo caalamka aanay u sheegin, Chinaha iyo cid kalena aanay gacanta ku haynin, isla mar ahaantaasina oo saldhigaasi ilaa hadda gacanta ugu jiro ciidamada Taalibaan ee Afghanistan hadda gacanta ku haya. Sidoo kale saldhigani markaa intaasoo dhan aynu ka nimaadno, waxa uu Maraykanku daneynaya haddii saldhigan uu gacanta ku dhigo inuu ugu bedelo Afghanistan lacag 9 bilyan oo dollarka Maraykanka oo kaga xaniban goob bangiyada ku yaala wadamada reer galbeedka, oo Maraykanka oo kale tusaale ahaan kaga xanibantay waddanka Afghanistan lacag 7 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, Taalibaan ay doonaysa in dib loogu soo celiyo, iyo sidoo kale aqoonsi caalami ah oo dib loo aqoonsado xukuumadda Taalibaan inay tahay xukuumadda sharciga ah ee shacabka Afghanistan matasha, oo ilaa hadda aqoonsigaasi aanay helin, iyo waxyaalo kale oo la xidhiidha maalgashi ay ka mid yihiin iyo tallaabooyin kale. Balse xukuumaddu ilaa hadda way diidan tahay, isla marhaantaasna waxay sheegtay in aanay aqbalin inuu Maraykanku kusoo laabto halkaasi. Sidoo kale Trump waxa uu hore ugu doodayay in loo baahan yahay in Afghanistan in dib u soo celiyaan hub uu ku sheegay 777,000 oo qori oo halkaasi kaga yimi, iyo sidoo kale tobanaan kun oo gaadiidka gaashaamaya noocyadiisa kala duwana oo halkaasi kaga yimi. Balse sida uu aaminsan yahay baadhihii hore ee xafiiska Afghanistan ee Maraykanka u qaabilsan, ama aan idhaahna baadhihii hore ee Maraykanka xafiiska Afghanistan u qaabilsan ama arrimaha Afghanistan u qaabilsan, waxa uu sheegay in inkasta oo qalabka lagiimu yahay lacag balaayiin dollar qalab u dhigma ah, balse haddana in lasoo noqoshadiisu ay ka qiimo badan tahay ama ay ka qaalisan tahay, maadaama qalabkaasi uu qaybsamay qaar burburay iyo sidoo kale qaar hadda aan qiimo badan ama macno badan sameyneynin oo isticmaalkiisa aan Maraykanka dani ugu jirin, iyo qaar qadiima oo duugoobaba, taasi oo macnaheedu tahay in lala soo noqdo inuu ka qaalisan yahay inay Afghanistaaniintu haystaan oo qiimo ka badan uu ku baxayo. Haddaba Somaliland maxaa iska galay maadaama mawduuca ku bilownay? Sidaynu ogsoonnahay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sheegay in Maraykanka ay la galayaan heshiis ay diyaar u yihiin inay macdanta Somaliland Maraykanku ka faa'iidaysto, sidoo kalena saldhig military siinayaan, beddelkeedana ay ku bedelayaan aqoonsi, halka ay xukuumadda Afghanistan diidan tahay iyadoo dhaqaalaha intaa lagu ka xaniban yahay, aqoonsina diyaar loola yahay in haddana saldhigaas ay gacanta u geliso. Inkastoo warbixinaha qaar ay sheegayaan in Maraykanku uu bilaabayba inuu dhismayaal ka dhiso xarunta ee gobolka Saaxil ee Berbera oo doonay inuu saldhig halkaasi ka samaysto, dhismayaasha qaarkood ba la bilaabay sida warbixinaha qaarkood sheegayaan, balse haddana xukuumadda waxay u muuqataa in aanay ka fiirsanin hadalkaasi in macdanta iyo saldhigga ay ku bedelanayso aqoonsi keliya, taasoo macnaheedu tahay in xataa haddii Maraykanku Somaliland aqoonsado in aanay macno badan sameynin oo ay adkaanayso in la horkeeno aqoonsiga Somaliland Qaramada Midoobay iyo sidoo kale ururada kale ee caalamiga ah, sidoo kalena aanay Soomaaliya ogolaanaynin, maadaama Soomaaliya hadda ay sidoo kale xubin ka tahay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee 15-ka xubnooda, oo hadda jaaniskeedii ama fursaddii ay Soomaaliya ay lahayd ay hadda taagan tahay oo ay xubin ka tahay halkaasi. Waxaasi oo dhani waxay keenayaan in aqoonsigu aanu noqonin mid macno badan sameeya xataa haddii Maraykanku aqoonsado, oo sida aynu la socono xaaladihii ugu dambeeyay ay muujinayaan xataa wadamada uu ku sheegay inay yihiin xulafada istiraatiijiga ee NATO ka baxsan ee qadarka uga tahay in xitaa aanu difaacin marka Israa'iil duqaysay, inagana aanu wax badan inoo soo wadin. Intaaynu isugu imanaa muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan isku dhaafaynaa sidaas iyo nabad.